2 isbuuc ka hor baa arday inuu yimid, wuxuu yidhi oo ardada ka mid ah, "Macallow, maanta banooni baa dheli rabaa, finaal waay, koobaa la qaadi rabaa, dhowr jeera kooba laga qaado, faatixada iyo mar inaa koob soo qaado." U fiirsa heerka uu taagan yahay, kalsoonidu macaanka qoofir meesha macaanka laga dhuuma laha banooni iyo waxa la mid ah, wuxuu kula soo dhiirinaya inuu yidhahdo, "Macallow, faatixadii mar." Anagan dacwadaa ugu sii qarin, waxaan nidhi, "Koobku waad qaaday, laakiin sifaadkaaga iyo tilmaamahaaga sidaa tahay ka bedel, shakligaaga bedel, khamiis qaado, maasha Allah, tinta iska xiir, masaajka aad." Galab kale soo furaxsan soo waay, "Macalin, faatixada Ilaah waa aqbal." Faatixa uma aqri maalin barowna soo qaada faatixa, waa u duceeyey, waxay yidhi, "Hort waa guulaysanay." Koobkuu soo qaaday. Ninka hadda aad iskugu dhownaya nala shaqeyo kamid ah. Marka cunfi la maro dadkii waxa waaye adeegi iyo dilkii waa laga soo gudbay. Ilmaha waxaa la maraya hadda in dalxiis loo wado, badda loo wado, iyagoo Qur-aanka baranaya. Ilmaha in usha iyo markaysaa lagu dultaga. Dad badan waxay yidhahdaan, "Mal Cabdullahi, sidii hore ma tihi." Ilmaha maxaa waaye hortaa ku sheekaysanaa? Ilmaha maxaa waaye oo dugsiga xilligaa iska socda? Hee, maalin kasta waxaa la maal dila asaga. Maalin kasta ilmaha haddaad dishid, maalin kale waxaa waaye cuniga dugsiga adaa u aqoonsana. Qaab aqliyan oo macallimiinta u baahan yihiin in seminaar loo qabto ardayda iyadoo ul lagu dhufanin oo aan la qanjaruufanin oo aan la caynin, in wax la bar runtii waa u baahanna haddaa macallimiina. Taas iyada waa u baahanna. Waayo dadkaa dugsiga dhigan jiray marmar qaarkood gacantooda iyo dusha iyo garbaha ay tusaa, "Macallin, ma ujeeda nabarkaa ugu dhufatay, maxaa dareemi ya?" Marka ilmu waa dhalnay, wayna noo joogaan. Maalinka gabadha curda ii dhalatay aan isdejiyey, cunuga habeenka burkiita hays, naqas hay, habeenkasta soo taagan, saan haddaa usid ka dil ugu sii darta, caawa muxuu dareema ya? Marka waxaa weeyaan wax badan aragnay. Macallimiinta muxuu ahaa aadka wuxuu dili jiray, marmar qaarkan wuxuu dilaan ka mid ahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagana nagama aha waxaan aan geysanayno cadaawatnimo iyo ha kala fiicnaadeen, ardayga inuu fiicnaado oo danteena ahayd. Marka insha Allah ardada iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharafta, mar labaad mar saddexaad naga raali noqda. Runtii waqtigii waan idinka cunay. Wuxuu ugu qaalisanaa maanta waqtiga Xamar marka la joogo Muqdisho, waxa ugu qaalisanaa qofku ku siiyo ku hadiyey waa waqtiga. Shaquu leeyahay, wax kastuu leeyahay, madarasuu leeyahay, dugsuu leeyahay, iskuuluu leeyahay, waa ka soo tegey. Marka waqtigiin waa idinka mahad celinayaa. Wixii aan qaldana nafsada iyo shaydaanka ka ahaadeen. Madarasada waxay leedahay gacmo furan idin kusoo dhaweynaysaa. Waxay aad iyo aad u mahad celinaysaa waalidiinta madrasada Cimraan bin Xuseen. Runtii nooma kala haraan. Dugsiga aad aragtay quruxda badan oo ku jira marwaaxadaha, adinkaa dhisay, iyagaa dhisay. Runtii markii laga hadlo, waa dad sadaqada ku fiican, awaaraha nagala qayb qaata, afurinta nagala qayb qaata, xaafadda qofka danta yar markii loo sheego ka qayb qaata, nadaafadda dugsiga ka qayb qaata. Waa rag qalbi saliima oo nadiifa oo runtii haddii loo yeero, xaflad ha noqoto, muxaadara ha noqoto, sidan si ka fiican bay usoo ajiibaan. Waxaan is leenahay waa madaarista magaalada ku yaal kuwa ugu fiican baad ku jirtaan xagga waalidiinta markii loo yeero. Marka taas kudayashaad ku mudan tihiin, mana ku khasaaraysaan, idinka Ilaahay waa ku guulaysanaysaan. Marka insha Allah hambalyo, hambalyo, hambalyo.